Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaq iyo baadil ayaa tartamay. Baadilku wuxuu u arkaa inuu guuleysan karo, laakiin xaqiyaa soo dilaacay.
Oday ficisha iyo ficilkiisa ma garanayo, laakiin saakay wuxuu igula soo kallahay: "Walaal, nin maxkamad ka daba wareegaya gaarigayga ii wadi maaye, shaqo meelaha Allah kaaga sahla, kan ka shaqay maysida. Maxaad qoonsatay?" Markaan idhi, "Waxba ma qoonsanina, adigaama ku qoonsaday," u dhahay.
Shamuure, ninkan dhalinyarada ah, weli hiil iyo garab uu kaaga baahan yahay. Asagoo iska shaqaysta, cidna aysan khasbaynin, shakar hadduu rabo aan isgelin karin, ayuu go'aan ku qaatay inuu cadaaladda caddeeyo. Qaatil naftii halig mucjiso ah oo xaaskiisii oo uurle u nixi waayey ayuu ku hor caddeeyey inuu isagu ahaa, wixii uu arkayeyna meesha ka sheegay. Ninkan Shamuuri oo maxkamad lasoo hor istaajiyey maanta shaqa la'aana ku dhacday, waa la eriyey, duruuf xunna waa ay qabatay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan sabab u noqono Shamuuri, halgankana dhinaceena aan ka galno sidii uu u heli lahaa xuquuqda meesha uu ku waayey wax ka badan, sidii uu qoyska iyo ilmaha sida ugu agcalaalaya ay wax badan u heli lahaayeen. Taas waxay ku gaari karnaa fariinta oo meel dheer aan wada gaarsiino iyo annaga oo jeebka wax ka bixino. Si shaksiyana Shamuuri waxaan la baxaayo Ilaahay xaggiisa ugu dhawaanaa, waa u gelinaa ilmaha caanahooda jeebka biidni Illahi alkariim. Adigana haddaadan awoodin oo reer tabareed aad tahay ama duruufta ku saamaxaynin, sii gudbi muuqaalkiis. Dad badan oo muxsiniina oo Ilaahay maal u dhiibay ayaa jira. Waxaa Shamuuri guriga ku booqday wariye saaxiibkay Soo Feysane oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka Shabeelle. Doorka ay qaateen ee magaalada ay joogaan runtii aada ugu ammaana. Waxaana wariyaha uu la kulmay si gaar ah ninkan dhibanaha ah oo maanta sheekadiisa aan si fiican loo ogaan lahayn haddaanu Soo Faysan ahaan lahayn. Si kastaba aan gunta hoose galne, Shamuuri hadaladiisa beerkay qofka ka taabanaya, toosuu u dareema, waayo waa aabe ilmihii ag oynayaan, haween xaaskii ay ag fadhiso, guriga uu degan yahay daruufi ka muuqato, gaarigii uu wadi jirayna ninkii lahaa dhaabo maxkamad afaaraas daa gashay iga tag. Shamuuri oo hadlaaya ayaan idiin sii deynayaa. Qof kastoo damiir lehna wuu dareemi karaa waxa Shamuuri ka ilmaysiinaya, waxa Shamuuri ama Shamuure murugta geliyey. Geesi waaye, laakiin waxaasoo dhan asoo og consequence ku imaan kara caqabadda ayuu go'aansaday inuu maxkamad hor istaago, xaqa farta ku fiiqo. Wuxuu ogaa maalin maalmaha ka mida Ilaahay inuu weydiin doono wuxuu arkaya hadduu ka aamusay. Ilaahay adduunyada aakhire keliya uma sugin, adduunyadu uu jisaayey oo uu tusay ninkan wuxuu mudan yahay. Waa kanaa Soomaalida hadda u wada kacday intaas naftigeeda. Waata marka lagu dhahaa Ilaahay addoomaysi ma dayacayo, ma dayacayo Ilaahay. Shamuuri, soo dhawow.
Oday ficisha iyo ficilkiisa ma garanayo, laakiin saakay wuxuu igula soo kallahay: "Walaal, nin maxkamad ka daba wareegaya gaarigayga ii wadi maaye, shaqo meelaha Allah kaaga sahla, kan ka shaqay maysida. Maxaad qoonsatay?" Markaan idhi, "Waxba ma qoonsanina, adigaama ku qoonsaday," u dhahay. Qoonsigii waaye. Marka waxaan idhi, haddii cadaaladdiiba dhibkaan keenayso, anigaa roonaa idhi, anagaa keligay imaada, anigaa hore u baxayaan idhi. Waa kala tagnay. Idaacadda Shabeel anigaa wacday. Marka, "Walaal, soo dhowaada. Walaal, nin bukaanaana caloosha ka qalan oo naafa ah, ilmaha yaryariiska u xamaalo jiray, hooyadood waa taa, waxaan haysana mana, cooshkaanaan degannahay. Walaal, intii muslimna wejigeena iyo muuqalkeena iyo muuqaalkeena taqaano inayna caawiso ayaan idinku wacday. Soo dhowaada, 114 ku soo dhowaada. Dal iyo dibad dad naga yaqaanay, dad kaleba inayna caawiyaanaan jeclaan lahayn."
Waaya Shamuuri, bal waxaad nooga warantaa, maasha Allah, ilmo badan baa Ilaahay ku siiyey, ilmahaaga tiradooda iyo noloshiina iyo bal arrintaas nooga waran.
Alxamdulilah, waa iska nooleen. Adduunyada waaba taako taako. Markuu Ilaahayna siina waa cuneen, alxamdulilah. Markuu Ilahay noo diidana biyaynaan iska cabayne. Waa ku nooleen, waa ku ladneen. Shaqaaqadan habeen oo jimcihii meeshaan ka dhacayay, shaqaaqadan wax ka horeeyey ma garanayaba aniga. Nin wuxuu ku shaqaysto oo xooggiisa ku bixi jiray, haddii la yidhaahdo, "Waryaa, meel baad ka daba wareegaysaa, qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xaray," wixii war meeshaan fadhinayna waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey. Keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii waa hadli waayeen. Hadalkii maa laygu qoonsaday? Hadalka haddii laygu qoonsaday, walaal, idinkaa idin wacanay. Shabeelle anaa wacday shalayna, anigaa wacday maantana, anigaa taagan. Ilmo yaryaraan wataa, Ilaahay la og yahay, waa kana u qaraabo jiray. Maanta hadda aan kula hadlay aan fadhiyo, dabkooda waxaan ku daara ma haayo. Ma fahmaysin walaal? Inta muslim oo muuqalkeena iyo muuqaalkeena taqaano waa inayna caawisaa.
Ninkan Shamuuri aad la shaqaynaysay oo gaariga aad u wadaysay, meeqa sanaad gaariga u wadaysay?
2 sana iyo xaxaabaan gaariga u waday. 2 sana iyo xaxaab aan gaariga u waday.
Weligiisna ima dhihin intee u socotaa, xaggee u socotaa ima dhihin. Maanta ma aqaana qaabkan meeshuu ka imaaday iyo meeshuu kasoo faquuqmaayo ma garanaayo. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaano wixii naga dhex shaqaynaayo oona dulminayo, ma garanayo, ma garanayo.
Macnaha ma wuxuu ku yiri maadaama aad ka soo muuqatay maxkamad iyo
Social media, maadaama social media kasoo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dha. War wax target la yidhaha ma jiraan. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye, gaarigay sii markaan dhahay, wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay saaka idinka anaa idin wacday.
Meeqa caruuraad haysataa?
11 cunugaan haystaa, saddexaan doogtay, 14 ay ahayn, saddexaan doogtay, 11 cunugaan haystaa. Maasha Allah, waa labana xoolo dhaqaale Ilaahay aan u qabaaye, laakiinse ciyaal waa haystaa, alxamdulilah. Ilaahay isiiye, Ilaahay isiiye, lugeeda Ilaahay babajiyey.
Waadna u shaqaysanaysa?
Waa u shaqaysanay, waa u shaqaysanaa. Cooshkan dad walaalaa isiiyey oo Ingiriiska jiraan, ku sii noolaa way dheheen, mantaa anaka ka soo taweyno ku sii noolaaw, adiga waa naaska hooyadaa iska nisiinaa snuug ayaa laygu dejiyey. Qof igu haysto, qof ila murminayo ma jirto. Aniga aan dhisto ama aan dudunsado, aniga hadda aan dhex deganahay. Walaal, waxaa idinku wacday inay caawisiin.
Waayahay Shamuurey, maxkamadda markaad ka soo muuqatay dadka Soomaaliyeed ee muuqaaladaada daawanayay waxyaabaha aadka ay uga heleen waxaa ka mid ahaa kelmadaha aad isticmaalaysay, maasha Allah iyo insha Allah iyo bal ka war.
Ashhadu an laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah afka keliya maa, waa qulubta taqniinka soo go'do, waa qulubta ka soo go'do, waa ma fahme. Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay ereya aniga aanan rabin. Sadar muuqla su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay kala taa. Annaga dar Ilaahay aan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme. Aniga qaabka aan ku hadlay afarta erey ii qorneed, afarta ley ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirtaba, ma fahme. Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran, adiga ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahante? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa, haddaan calaf ku lahayn waa lay qaadaa, wax iga fiicana la qaaday, ma fahante? Aniga walaaltinimo iyo kalkaceel iyo darisnimo ayaan qoftaas meesha aan fadhiyey ahaana codka u dhiibi maayan. Cod madaa ma dhiibi lahayn, dadkii derbiga ka soo bixiyey aaba cod ka dhiiban waaye. Anigoo meesha iska fadhiyada waxna u qabanin aan codkayga dhiibtay.
Shamuurey, ugu dambayntii maanta waxaa tahay aabe isaga iyo caruurtiisii waxba aysan haysan, shaqadii iyo wixii qaraabka aad uga helaysayna dabcan aad weyday. Ummadda Soomaaliyeed maxaad jeclaan lahayd gaar ahaan oo aad ku shaqaysan kartaa in lagaa caawiyo?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka jeclaan lahaa maqalkayga iyo muuqaalkayga ciddi taqaano, ciddi kaleba, walaaltinimo iyo kalkaceel iyo ilmahaas madaxooda iyo Ilaahay dartiisa inay soo caawiyaan, nin walba tabartii iyo karaankii.